Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Ramadaan wanaagsan, walaalayaal. Xalay waxaan fiirsaday ninkii la oran jiray Cali Gaashaan iyo Maxamed Wardheere, nimanka barnaamijka ka soo daaya Stosi Media. Waxayna ka hadlayeen in dadka Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ku nool loo diiday in laga ijaaro meelaha xafladaha lagu qabsado. Kolleyba cabasho ayaa jirta waddamadan reer galbeedka iyo meelo badan adduunka. Meel walba dadku waxay leeyihiin nidaam iyo sharci ay ku socdaan, meeshooda ay ku maamulaan. Markaad ka ijaaranaysana waa laguu sheegayaa shuruudaha: waa inaad nadiifiso, waa inaadan wax jajabin, waa inaadan wax hallayn, waa inaadan wasakh uga tegin. Waxyaaba caynkaasaa jira. Arrintaasaynu ka hadlaynaa. Waxaanse idinka codsanayaa marka hore inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription ku dhufataan oo 10,000na gaarsiisaan, insha Allah, 2da bilood oo soo socda ama bisha iyo barka soo socda. Walaalayaal, marka taageera barnaamijka. Runtii waa ayaan daro dadka Soomaaliyeed inay meel walba takoornaadaan, inaynu tuka cambaarle noqonno, in la ina diido, in la ina yaso, in la ina dhibsado. Maxay arrimahan u dhacayaan? Waxa waa inaynu isweydiinno. Waxaa kaloo iyana dhibaato kale ah inayna dareeminba inta badanba oo aynu iska soconno, caadi isaga qaadanno. Halkan barnaamijyada aanu kaga hadalno waa kuwo la mida kuwa Stosi Media. Nimanka odayaasha aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, sababtu waxay isku dayaan inay wax iftiimiyaan oo bulshada waxyaabo ka dhiman ama khaladaad jira ama wax dantooda khuseeya ay muujiyaan oo ka hadlaan. Waana waxa aanu ka hadalno halkan. Waxa wax laynoogu diidayo ama badanaa laynoo takoorayo ama runtii laynoo dhibsado ayaan idiin sheegayaa. Haddaba horta marka hore adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo accountability ama xisaabta. Waxa laynagu samaynaya waa xisaabtan, waa laynala xisaabtamaya. Inagu islama xisaabtano. Qofku wuxuu rabuu sameeya, gafkuu rabuu galaa, magaciisiibuu galaa, faraha laga qaadaa. Markii laynaga ijaaray hoolashaas oo layna siiyey, shuruuday leeyihiin, waa qoran yihiin, ama afkaaba lagaaga sheegay, ma aadan fulin, waa lagula xisaabtamayaa. Xisaabtankii wuxuu noqday inaan meesha lagaa ijaarin. Xisaabtankuna waa muhim, waayo dadku marka lala xisaabtamo waa taxadaraan, waa isilaaliyaan, waxbay waayaan ay heli lahaayeen. Marka dhib baa ugu sugan, ma rabaan. Marka xisaabtanku wuxuu khasbaa qofku inuu fikiro oo yidhaahdo, uu isagu is ilaaliyo, isagaa is ilaalinaya. War waxa ma la ogolaya? War talow haddaan tan sameeya khalad miya? War saa haddaan u dhaqmo maxaa dhici doona? Wuu is ilaalinaya. Laakiin markaan xisaabtan jirin, walaalayaal, markaan xisaabtan jirin, dee xisaabtan ma jiro. Yacni wax lagaala hadlayaa ma jiraan, waxaad rabto iska samee, waa jaantaha furan weeye. Horta arrintaas waa mid oo xisaabtankii baa meesha ka maqan. Waa inaynu kaa baranno dadka la xisaabtanno, waana inaynu ixtiraamno dadku wax inagula heshiiyaan. Markay inala xisaabtamaanna aynu aqbaloon iraahno waa ka xunnaa, khaladkaasaan gala. Midda labaad, bini aadamku waa inay leeyihiin u turid iyo u naxariisasho. Waa inaad u turto qofka. Ka soo qaad qof baa meel ijaaro ku casumay, waa inaad ixtiraamto, meeshaa ha kharibin. Qofkaa sharaf wuu ku sharfay, wuu kuu yeeray, cuntuu kuu kariyey, magaciisii meel buu ku fariisiyey, waa ku madadaaliyey, waa kuu sheekeeyey, arrimihiisii baad maaragta u ogolaaday inaad qayb ka noqoto. Waa inaad u damqato dadka. Damqashadu waa inagu yartaha. Marka qofku waa iska soo gelaya, wax walba haraati ku dhufanaya, shaqadiis maaha. Waa inaad u damqato bini aadamka. Markay kuu yeeraan oo ku ixtiraamaan oo kaasoo qaybgeliyaan waxyaabahooda, way ku karaameeyeen. Waa inaad adna karaamayso, waa inaad ilaaliso. Baraarugaas waa inaynu qabno. Marka baraarugaasina waa ka maqan yaha meesha. Waa dhibaato kale oo keenaysa inaynu iska durdurino sidii geel oo kale oo waxaan rabno iska samayno.
Hadhowna ay dhibaatadana inagu soo baxdo. Adduunka meelo badan ayaan maray, meel walbana runtii waa layna eedaynayaa. Beri hore Tanzaniyaan joogi jiray, South African tegey, Waqooyiga American nimid, Yurub baan akhriyey waxyaabaha ka socda. Yacni meel walba dhaqankeennu waxa weeye dhaqan aan waxba kala jeclayn oo kale, oo cid walba ayna eegayso. Ummad kaloo sidaa u dhaqantaa ma jirto. Marka waa inaynu fikirnoon yidhaahno: waxani wax inagu habboon ma yihiin? Waxaynu aqbali karra ma yihiin? Sidee baynu wax ku saxnaa? Waa khasab inaynu wax saxno. Meesha jaantaa furan, waxaad rabta iska samee, walaalay, adduunka ma jiraan. Marka dadkii waxa anigu aan ku arkay, yacni ma turayaan oo uma naxariisanayaan oo qofkii kama fikirayaan. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo is ogaansho ama self awareness. Waa inuu qofku is og yahay, waa inuu meeshuu fadhiisanayo, siduu u soconayo, siduu u dhaqmayo, tilaabaduu qaadayo. Waa inuu leeyahay: war waa inaan dhibiga tegin aniga, waa inaan is ilaaliyo, waa inaan qofna dhibkaygu gaarin, waa inaan aana hadal xun odhan, waa inaanan si xun u dhaqmin, waa inaanan khaladaad samayn. Dadka xaquguma lihi inaan dhibaateeyo. Waa inuu garto, waa inaan iska ilaaliyo. Islaamnimadaa ina faraysa, caqliga bini aadamka caadigaabaa ina faraya, shuruucda iyo nidaamyada dadku samaysteen baa ina faraya. Marka self awareness ama is ogaanshahaas uu qofku isagii is ilaalinayo ayaa iyana meesha ka maqan. Waxaa laga yaabaa inay iska soo galaan, albaabka xiraan, xagga tuuraan, magaciisii xanjadooda meeshay rabaan ku tuuraan, qashinka meeshay ku tuuraan. Arrinta ugu dambaysa oo markaan arrimahan ka fikiray ama aan muddo badan Soomaalida u fiirsanayay, waxaa kaloo ka mid ah wax qorshayn la'aan. Markaynu xaflada samaynayno ama wax samaynayno, waxaa loo baahan yahay runtii in laga baaraantago, in si wanaagsan loo fiiriyo. Maxay imise qof baa imaanaysa? Maxaynu u baahannahay? Yaa nadaafadda ka shaqaynaya? Yaa dadka soo dhoweynaya? Yaa dadka ku toosinaya meesha u socdaan iyo meesha fadhiisanayaan? Yaa wax kala nidaaminaya? Yaa hadhow markay shaqadu dhammaato xaqiijinaya in meeshaas sidii laynaga rabay ay tahay? Waa inaynu qorshayno. Waa u malaynaya inaan mar hore xusay, laakiin waa idinku celinayaa, waayo tusaale weeye sidaynu u dhaqanno. Maalin baa niman Soomaaliyeed magaalada aan ku noolahay waxay yidhaahdeen: "Xaflad baan u qabanaynaa Soomaalida." Meeshii baan tegay, wax u nidaamsan ma jiro. Xataa qashinka, bicihii qashinka xataa meel lama surin. Markaasaa qashinkii meel walba lagu daadiyey. Markaasaa qof walbaa inta xaashidii halkaa ku tuuray, saxan wax loo saaray oo ma garanaysaa bahalahan foomka xaggay ku tuuray. Naxdin baa igu dhacday, naxdin, waa yaabay. Dhowr wiil oo dhallinyaraa baan intaan la hadlay oo idhi: "Warkaalaya ade." Sababtu waa ogahay meeshaa nalaga ijaaray beerta waa beer furan, haddii aan saa uga tagno maalin dambe nalagama ijaarayo. Ayaa idhi: "Qashinka aynu soo ururin." Nimankii baan la hadlay meesha maamul, waxaan war dad volunteer iyo magaciisi wax idinla shaqeeyaa ma jiraan? Maya, waxba maha, bay iska leeyihiin. Marka wax ma qorshayna marka hore, yacni elaborately inaynu waxa si fidsan oo buuxda uga fikiro oo u qorshayno, oo qof walba meel loo diro, oo qof walba meel lagu ogyahay, qof walba uu door leeyahay, oo caynka oo hadhow maaragtay la hubiyo in wax walba sidii la rabay. Ma samayno, walaalayaal. Waa inaynu baranno marka waxyaabahaasoo dhan. Xisaabtanka kow, waa inaynu ogaano in lala xisaabtamayo, waana inaynu inaga lafteenu dadka la xisaabtano. Dadku marka lala xisaabtamo waa is ilaalinayaan. Utiridda inaynu baranno, oo qof hadduu inoo yeero aynu u naxariisanno oo u fududayno arrimaha oo u sahalno, oo aynu ma garanaysaa raalli isagoo ah aynu ka tagno. Ta saddexaad, inuu qofku is ilaaliyo isaga, waxaan yani self awarenesska uu iska warhayo isagu: war sidii la reeb ma u dhaqmay? War dhaqankaygu ma hagaagsan yahay? War dhib la'aan ma ahay? War kan ma ahay? Iyo ta ugu dambaysa, waa inaynu wax qorshayno, fulino qorshaha, hubino qorshuhu sidii loogu talagalay inuu u fulay. Waa inaynu hubino arrimahaas. Wardheere iyo Cali Gaashaan waa mahadsan yihiin, laakiin waxaan idinkula talin lahaa, anugu Minneapolis ma joogo, laakiin in Waxyaabaha aan ka hadlay hadday macno idiin samaynayaan iyo wixii kaloo fikradaha idinku aad qabtaan, aad runtii qortaan oo pamphlet yar ama bugaag yar yar aad ka samaysaan oo dadka Soomaaliyeed u qaybisaan oo aad tidhaahdaan: maxay muhiim u tahay inaanu tanu samayno? Waxay muhiim u tahay, waxaan rabnaa inaynu ishagaajino oo bulshada aynu la noolahay aanay ina dhibsan oo dhibaata ina kala gaarin. Dadka waa in la helo dad wacyi geliya oo in la hadla keliya maahana, wax reference u ah oo ay haystaan oo ku noqdaan ay haystaan, oo la yidhahda: markaad meel ijaarayso, ka fikir in lagula xisaabtamayo, marka ku talagal inaan dhibaata imaanin. Ka la casumay ama la marti qaadayo, ogow inaadan halkaa dhib geysan, anshax xumo aadan geysan, nadaafad xumo aadan geysan, wax kale aadan geysan. Ta ugu dambaysa, qorshee wax qorshee, make sure in wax walbaa si wanaagsan u dhacaan, habsami ku fulaan. Waan rajeynaya dadka Soomaaliyeed inay runtii iyaguna dhibta iska yareeyaan, bini aadamka kaloo ay la nool yihiinna ay dhibta ka yareeyaan, waan rajaynayaa. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkeediin ka imaan jiray Machadka Nabadii Bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal.